Bulshooy, hawl iyo waxqabad iyo horumarba loo hayaan yaho, hilinkeedii toosda hadda lagu dhaxye. Hoy hoy bulshooy, bulshooy, hawl iyo waxqabad iyo horumarba loo hayaan yaho, hilinkeedii toosda hadda lagu dhaxye.
Nabaday dhegaystayaal dhammaantiinba, ku soo dhowaada barnaamijka Maamul Wanaag oo toddobaadkiiba laba jeer aanu idinka soo baahino Raadiyo Hargeysa.
Haybiyo qabiil hadda waa la dhaafo, lama hadal haye. Haybiyo qabiil hadda waa la dhaafo, lama hadal haye.
Howlaha danguud hareertaada qabo, howlaha danguud hareertaada qabo.
Sarraynta sharcigu waa laan ka mid ah waxa loo yaqaano isku xukunka sharciga. Isku xukunka sharcigu waa mabaadi' muhiim u ah helitaanka dawlad wanaagga, dhaqaalo kora iyo ilaalinta xuquuqda dadka. Waxaa la isweydiin karaa, muxuu yahay isku xukunka sharcigu? Waxaan si kooban u soo qaadanaynaa tilmaan uu ka bixiyey feelasofarka loo aaneeyo inuu buddhigga u ahaa mabaadi'dan. Waa John Locke oo ku sifeeyey in isku xukunka sharcigu ay daruuri tahay in la helo laba amuurood oo kala ah: in sharciga loo siman yahay ka kursiga ku fadhiya, ka lacagta haysta iyo dadka shacabka ah. Dhammaantood waa inay u siman yihiin sharciga oo si isku mid ah uu u qabanayo. Sarraynta sharcigu madaxda amaradooda iyo awooddooda waa in uu ka sarreeyo sharcigu. Sarraynta sharcigu waa in qaanuunka yaalla ee loo sameeyey si sharciga waafaqsan uu yahay ka cid walba ka sarreeya. Waxaa ugu horreeya uguna mudan distoorka oo ah sharciga ugu sarreeya ee dalka ee aanay khilaafi karin madaxda iyo shacabkuba. Isku xukunka sharcigu waa dabarka kuwa awoodda haya ka ilaaliya inay si khaldan u adeegsadaan mas'uuliyadda ay hayaan. Sarraynta sharcigu waxay la dagaalantaa in lagu takrifalo dhaqaalaha waddan leeyahay. Sarraynta sharcigu wuxuu diidan yahay in dadka shacabka ah loo tamar iyo xoog sheegto. Sidoo kale, sarraynta sharcigu waxay bulshada rayidka ah ka hor istaagtaa inay sharciga gacmahooda ku qaataan.
Sarraynta sharciga saluuga dhinto, sinaan la helaa sareeda dhasho.
Salwakuushiyo sidaynu rabniyo.
Horow socodkee, horow socodkee, horow socodkee, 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 horow socodkee.
Haddaba toddobaadkan iyo barnaamijka Maamul Wanaagga waxaannu ku soo qaadanaynaa xog waran dhinacyo badan leh oo uuna siiyey wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland, Mudane Saleebaan Warsame Guuleed, isagoo ka hadlaya arrimo kala duwan oo taabanaya guud ahaanba arrimaha cadaaladda ee dalka iyo dadaalka xukuumadda Somaliland. Waa kan ugu horrayn wasiirka cadaaladda Somaliland, Saleebaan Warsame Guuleed, oo ka jawaabaya xilka iyo waajibaadka ay wasaaradda cadaaladdu qaranka u hayso, waxaanuu yidhi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aada iyo aad baan idinku mahad celinayaa xafiiska saraakiisha ka socotaa xafiiska maamul wanaagga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xubin muhiima ka ah, inaad maanta oo ay taariikhdu tahay 4-tii bishii sagaalaad 2022 inaad nagu soo booqataan xafiiskii wasaaradda cadaaladda. Aad baan idinku soo dhaweyneynaa, iyadoo aanay ahayn markii koowaad eena soo booqateen ee ay ahayd bishii Maarij markii halkan aad xog waraysiga aad nala yeelateen dhammaan saraakiisha wasaaradda iyo waaxaha hawsha ay qabato iyo ka commission ahaan mandatekiina iyo xidhiidhkeena ka dhexeeya. Marka markii koowaad maaha, aad iyo aad baan idin soo dhaweyneynaa. Wasaaradda cadaaladdu kow, sida ku xusan qodobka 106aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, waxay ka mid ahayd wasaaraddii ugu horreysay ee dastuurku si cad ugu qeexan yahay. Wasaaraddu waxay qaranka uga mas'uul tahay diyaarinta siyaasadihii cadaaladda, Daadihinta muxuu ahaa, daadejinta muxuu ahaa cadaaladda, diyaarinta iyo isku habaynta shuruucda, inuu qarankeennu sidii muxuu ahaa ay shuruucda qarankeennu ama bulshadeennu sida ay xeerarkeeda iyo shuruucdeenna ay maaragtay u fahmi lahayd, uga dhergi lahayd, ugu dhaqmi lahayd iyo daadejinta cadaaladda. Wasaaraddu waxay leedahay bahwadaag la yidhahdo bahda cadaaladda, oo ay ugu horeyso bahda garsoorku, oo wada shaqayn wanaagsani ay ka dhaxayso. Sidaas daraaddeed wasaaraddu xilalka ay qaranka u haysaa waxa weeye waa xilalka ballaadhan ee ku xusan mandate-ka ee wasaaradda cadaaladdu.
Waa tahay mudane wasiir, halkee ayay iska soo galaan cadaaladda iyo maamul wanaagga?
Waxay iska soo gelayaan horta markeeda horeba maamul wanaag waa astaanta koowaad ee had iyo jeer shaqo kasta oo la qabanayo ee ay dowladuhu leeyihiin muftaaxa u ah. Waxay iska soo gelayaan waxa weeye maamul wanaag waxa weeye waa meel kasta oo shaqo kasta oo la qabanayo waxa weeye dee waxa dhextaalo waa maamul wanaag, oo ah in la ilaaliyo shuruucdii dalka, la ilaaliyo tii xafiisyada, la ilaaliyo, lagu dhaqo sida ay tiirarkeeda ay u tahay. Waxa weeye daahfurnaantii, waxa weeye ku dhaqankii sharciga, isla xisaabtankii, ilaalinta waxa lagu heshiis yahay. Sidaas darteed dee shaqadii sidaas ayay isugu xidhan tahay oo iska soo gelayaano. Waxa weeye shaqadii la qabanayay mandate-ka ay wasaaraddu lahayd ama wasaaradu lahaayeen ayaa la doonayaa in loo fuliyo qaabkii maamul wanaagga ee bulshadeennu ay uga loogugu faa'iideyn lahaa ama waajibaadkeenu dee loogu fulin lahaa.
Waa tahay mudane wasiir, waa maxay doorka wasaaradda cadaaladdu ay ku leedahay ku dhaqanka sharciga, amase waxa afka qalaad lagu yidhaha rule of law?
Wasaaraddu dee waaba furihii weeyaan. Wasaaraddu waxaybay diyaarisaa siyaasadihii cadaaladda. Waxay diyaarinaysaa mid ka mida waxa weeye waa diyaarintii dee shuruucda. Rule of lawguna waxa salka waa usugnaanta sharciga. Sidaa daraaddeed waxa weeye waxay dee ka dhaxaya waxa weeye waa in bulshadeennii iyo diyaarintii adeegga cadaaladeed si daah furan loo gaadhsiiyo oo loo dedejiyo. Nidaamkan rule of lawna waxa weeye waa isku tashi, waa ku dhaqankii sharciga, waa ku dhaqankii usinaanta, waxa weeye waa mabaadidii bayskeena inoo ahayd shaqo wanaagga.
Waa tahay wasiir, waa maxay ayaad is leedahay xidhiidhka ka dhexeeya ku dhaqanka sharciga iyo arrimaha maamul wanaagga?
Waxa ka dhexeeya ku dhaqanka sharciga iyo maamul wanaagga waxa weeye horta mar walbaba maamul wanaag bayskiisu waxa weeye waxa uu ah sidii had walba qaranku ama wasaaraduhu ama ay sharciga ugu dhaqmaan, u dabaqaan. Taas ayaa keenaysa ay mar haddii sharciga la ilaaliyo oo sharciga lagu dhaqmo, taas ayaa maamul wanaaggiina uu kasoo dhex baxaya. Markaasaa waajibaadkii uu fulaya. Oo marka maamul wanaaggu waa marka shuruucdii qaranka lagu dhaqmo ee la ilaaliyo min kor ilaa hoos, ilaa madaxweyne, ilaa waashmaanka ugu hooseeya, ilaa ciidan. Taas ayay markaa dee maamul wanaaggii waa waxa weeye waxa uu dhextaalo waxa weeye waa shuruucdeennu aynu ilaalino ku dhaqanno.
Waa tahay wasiir, dhinac kale haddaynu su-aashaa ka eegno, maxaa ka dhexeeya maamul wanaagga iyo helidda cadaaladda?
Waxaa ka dhaxeeya maamul wanaagga iyo helidda cadaalad waxa weeye dee bulshadeennu waxay u baahan tahay adeeg cadaaladeed bay u baahan tahay. Marka waxa weeye waxa ka dhaxaya waxa weeye waa cadaaladii oo bulshadeennii loogu gudbiyo sidii ay u ahayd ama ay u fahmayeen ama uga faa'iidaysanayeen, ama la buuxiyo gaababka kaga jira la buuxiyo. Sidaa daraaddeed dee maamul wanaaggii Meel kastaba wuu soo gelayaa, kii waxbarashaduu soo gelayaa, kii cadaaladuu soo gelayaa, kii caafimaadkuu soo gelayaa, kii xuquuqulisaankuu soo gelayaa, mid kastaba dee maamul wanaaggii wuu soo gelayaa, dee qeyb buu ka yahay.
Waatay mudane wasiir, qaab noocee ah ayaa hay-adaha cadaaladda ee aad adigu garhwadeenka u tahay u dabaqaan mabaadi'da maamul wanaagga?
Waxay u dabaqaan, horta Ilaahay baa cadaaladda kooba, Ilaahay baa iyo Qur-aankeena ku taalla cadaaladda kooba, laakiin hay-adaheena cadaaladda ku shaqeeyaa waa lafdhabarta qaranka weeye, lafdhabarta qaranka weeye. Waxay ku hawlan yihiin, waad og tahay, qarankeennu wuxuu ka kooban yahay 14 gobol buu ka kooban yahay. Wuxuu leeyahay xuduudo dhaadheer buu leeyahay, wuxuu leeyahay intaasoo degmo oo ka farcama degmooyinka waaweyn, wuxuu leeyahay intaasoo xuduudood buu leeyahay, dalal badan buu xuduud la leeyahay. Markaad maanta Somaliland eegto iyo dowladaha jaarka inala ah, waxaynu ka mid nahay dowladaha runtii dowlad inagoo aan aqoonsi aynaan haysan, haddana hay-adaheena sharcigu waxay la mid yihiin caalamka kuwa waaweyn ee la aqoonsan yahay ayay siday u shaqeeyaan mataqaan iyo shuruucda u dabaqaan ayay mataqaanaa ayay ka mid yihiin. Waanaad og tahayoo iminka sanooyinkii ugu dambeeyey, 30kii sano, 10kii sano labaad ee muxuu ahaa, 5tii sano, sanadahan u dambeeyey inta dunuuba soo kordhayaan caalamka ka jiri jirin ee aan hore caalamka uga jiri jirin, waad og tahay. Marka waxaan odhan karaa maanta bahdeenna garsoorku waxay maraysaa meel lagu faano, waayo markaad og tahay dunuubta ay xakameynayaan, marka siday heeganka siday ugu yihiin, siday maanta markaad eegto iminka jeelasheenna, 14 jeel baa Somaliland leedahay, waxaa ku jira intaasoo arrimood oo maxaabiista baa ku jira oo dunuub waddanka ka soo galay. Waxaa jira iminka khilaafaad badan oo soo kordhaya mar walba oo ka yimaada xagga dhulka, wax aan hore jiri jirin. Waxaa jira arrimo badan oo uu kufsigu keenayo oo sabab u ah arrimo badan. Waxaa jira arrimahan iminka argixisada ee hadda caalamka kusoo badanaya oo iminka had iyo jeer ay maxkamadaheena iyo garsoorkeena iyo booliiskuna ay la tacaalayaan. Waxaa jira waxyaabahan iminka gaangiska la yidhaahdo aan caalam ka jiri jirin ee iminka Sooma hadda iminka wadankii kusoo, inkastoo inagu aynu ka ladanahay, haddana jira. Sidaa daraaddeed bahdeena cadaaladdu waxa ay maanta runtii ay noo hayaan shaqo weyn oo aynu maanta ku faani karno, laakiin aan dadka badidiisu ogeyn, oo waxaa laga yaabaa marka suuqa la joogo in ay xataa dadka aan garsoorkaba arag ama xeeraalintaba arag ama aan booliiskaba hawle ka dhaxayn ama asluubta ka dhaxayn inay cadaaladda kelmad kusoo tuuraan baa laga yaabaa. Laakiin maanta bahdeenna cadaaladdu shaqo weyn bay maanta maraysa oo aynu ku faali karno oo dalalka Geeska Afrikaba aynu kaga duwannahay.
Useesa cadliga, sulaxa ummadiyo, useesa cadliga, sulaxa ummadiyo, siyaasadda guud si aynu bulshooy sacaadiyo guul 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 ku gaadhna samaa.
Aqoon saldhigta wax qabadkaasho kusiisa awoodda luu ku socdo beeraho la sarciyo midnima suganta, midnima suganta sad abuurtee.
Qayb kale oo ka mid ah xog warankaas waxaad ku maqli doontaan barnaamijkan kan xiga haddii Allaha awoodda lihi idmo. Barnaamijkan waxaa si wada jira isaga kaashaday Raadiyo Hargeysa iyo Komishinka Maamul Wanaagga Somaliland. Dib intaynu hawada ugu kulmi doonno, waa Yuusuf Maxamed oo idin leh ammaano Allah iyo ismaqal dambe oo xiisa leh.
Hoy hoy bulshooy bulshooy, hawl iyo waxqabad iyo horumarba loo hayaan yaho, hilinkeedii toosda hadda lagu dhaxye. Hoy hoy bulshooy bulshooy, hawl iyo waxqabad iyo horumarba loo hayaan yaho, hilinkeedii toosda hadda lagu dhaxye.